Muddooyinka dambe tahriibtaa soo badanaysay, maxaa sababtay is dhihi karaa?
Niyo waxaa sababay dhallinyaradii oo horta waddankooda qanaaco ku qabi waayey, hoosna u eegi waayey dhulkooda, kuna hanqal taagaya meelo kale, iyo xukuumaddii waddanka ka jirtay oo ka gaabisay doorkii dhallinyarada inay shaqaalaysiiso, inay hadduu Ilaahay kuu reeyahay waxbarasho heer waddanka dabadiisa u dirto, iyo dhallinyaradii oo miyir iyo maanba ku qabin waddankii. Sababahaas ayaa keenaya is leeyahay inay dhallinyaradu aad u tahriibo sanadka, weliba sanadka hadda ugu dambeeya 2025 ilaa 2024 dabayaaqadiisii. Sababahaas ayaa keenaya.
Adiga weligaa ma ku fikirtay inaad tahriibto?
Niyow maya, alxamdulilah, aan waddankayga ku qanaaca, hoos baan u fiiriyey, waa ku tarmay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Waddankan ku xididaystay, geed xididaystay baa noqda. Marka niyaddeeda weli kuma soo dhicin, kumana jirto. Nin dhallinyaraana kulama taliyaan inuu tahriibo, waayo hadda waxaa jirta fursado badan oo waddanka yaalla oo qofku haddii la helo dad maalgashi samaynaya, dhallinyarada ay shaqo abuur fara badan ka helayaan. Ciladna way jirtaa, nin walba oo dhallinyaraha Gaalkacyo jooga wuxuu rabaa wuxuu bartay inuu ku shaqeeyo. Dhallinyaraduna hal cilad bay leedahayoo waxbarashada waxay u qaybsataa theory iyo skills. Dhallinyaradu intay theory wada baratay bay waxay doonayaan only wixii kii computer science bartay inuu computer science ku shaqaysto. Waxaan leeyahay dhallinyarada hal talaan siinayaa: waxbarashada skillska, xirfadaha inay badsadaan. Mar walba qofku xirfad barto. Hadda dadku markay tahriibaan waddamada kala taqaana, waxaa la maxaa taqaanaa xirfad, xirfad maxaa leedahay dan xirfaddaas qof ku shaqaystaa. Xirfado waxaa jirta 190 xirfadood oo qofku hadduu barto oo hadduu Ilaahay kuu ron yahay oo lacag labadiisa farood ku dhunkanayo. Hadduu qofku beerihii barto, waa aragtay waddankeena waa dhulalku waa iska wada bannaan yahay. Hadduu beer yar barto, wixii ka soo go'o dalag ka soo go'o magaalada dib ugu soo celinayaa. Hadduu xoolo yar dhaqto, caanateel buu noqonayaa. Hadduu Ilaah kuu reeyay, wuxuu noqonayaa mid neefka neefafka maalin walba la qalo laga soo iibsada asaga buu noqonayaa. Mar walba qofka niyadiisa wax ikhtiraacdana oo mar walba jismiyan iyo hadduu niyadba hodan u noqdo weeyaan. Marka waxaan leeyahay dhallinyarada, waqti waddankiina imaansada. Nin meel walba qurux badan ninkii iska leh baa quruxsaday. 20 jir adoo kalaa baa lawyuhu murxeenoo cagaarkan iyo dhalaalaalkan iyo greenkan ka dambeeyey. Tan dhiiqada aynu joogno aynu sabirno, ayadana dheeman kala soo baxno. Intaasaa leeyahay.